Soomaaliya iyo dunida Muslimka waxaa maanta si weyn looga xusayaa dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan maanta oo bisha Islaamku ay tahay 12-ka Rabiicul Awal. Magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ee Geeska Afrika ayaa laga sameeyey kulanno lagu weyneynayo maalinta dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Meelo kale oo ka mida dunida waxaa iyagana munaasabada lagu xusayaa dhalashada nebiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda dhalashada Nebi Maxamed ayaa sheegay inay dadka Soomaaliya waajib ku tahay inay diidaan oo ka hor yimaadaan kuwa qalloocinaya diinta Islaamka ay kooxda Al-Shabaab ka mid tahay.
Abka ab iyo maxaanku raha ka awoowe muslimiin ahay ayaan nahay. Nolosheenna, dhaqankeenna, habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta Islaamka. Walaalayaal, kuwa qaabka daran ee qalloociyey ee waxa aan maxaanku raha habboonayn iyo bidcada iyo midda waxa qallooca ku jira keenay adduunyada, khaasatan dalkeenna ka dhigtay meeshii maxaanku irahdaa qalloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay. Maya ayaan dhahnay, maya ayaan dhahnay, annaga oo maxaanku irahdaa lafaheenna, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna annaga kow ugu danaynayna marka horeba. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahayaa ballan qaaday diintaani inuu ilaalinayo, laakiin annaga ka ummad ahaan, ka muslimiin ahaan, annaga ayaa muxuu ahay inaan mas-uuliyadda wanaagga adduunyadeenna iyo aakhiradeenna maanta iyo kuwa naga dambeeyaba aan maxaanku irahdaa qaadano ay tahay. Taasaana ku jirnaa.